Systemkiina labada buro dhexdoodu dhaafi waaye, iyo herebel iyo anaa herebel iyo xaafad yaroo weliba Jaamac Siyaad maa qoys bay dhaafi weyday iyo naag bay dhaafi weyday. Systemkii dhammaa system naago hogaamisa annagu maanu dhibanay, nin baanu system u dhibnay. Haddana systemkii naag buu isku bedelay, naag baa hogaamisaa. Dhegaysta markaa walaal, annaga aynu kule Falastiinay hore uma dhaqaaqi kartaan, horena uma socon kartaan. 2 sanaanu inii dagaalamayn xaafadan qaawan la yidhaaho ilaa Sacanoday. 2 sano walaal inii dagaalamayni, difaacani, si kasta inii dhirbaaxnay, si kasta inii babinay, si kasta inii xayeysiinay, si kasta inii difaacnay, Nugaalun baa tihiin, Jaamaca Siyaad baa tihiin, Ugaariyaan baa tihiin, Baarse baa tihiin, waxba isma bedesho walaal. Si kasta aanu inii xayeysiino walaale, Jaamac waa Jaamac, Baarsaba waa Baarsaba, Ugaariyaan waa Ugaariyaan. Walaale, dadka laamiga saaran isma bedelaan walaale. Si kasta haddaan kuu xayeysiino, si kasta haddaan kuu guwaabino, si kasta haddaan wax kugu sheegno, walaale, heerkuun baata nalama gumaysan walaal. Annaga weligii Buuhoodlaan ka soo jeednaa, weligana nama gumaysan, gabdhahaygana naguma hor xidhin, carruurteedana naguma hor xidhin, halyeegeegana naguma hor dilin. Walaala, wiil huunaa nama dhihin naagtan quruxda badan uma qalantida ka kacsaninta. Waxaaba Laasacaanood bay ka dhacda. Qofka Laasacaanood maanta intuu halka soo fadhiisto qabiil ku faanaya ama qabiil ku laandheeraynaya ama qabiil sheeganaya waa qof nooceeya? Qofka Dhulbahante Nugaal jooga ee Laasacaanood ku nool, ee Dhulbahante ee Baarsama leh, ee Jaamac Siyaad leh, ee Ugaaryahan leh, ee maanta wixii soo maray intuu halkaas soo fadhiisto qabiil laabta ku garaacan karaa waa kee? Eg, waayo maqan baa tahay, qaawan baa tahay, lagama siibaan baa tahay, dharka iskuma duudaa tahay. Waayo qalbigoo dhan ba ku furara. Wixii ku soo maray ee Laascaanood iyo Nugaal soo maray, qof damiir leh ma sheegteen. Qof Dhulbaanto dadka ma kala qaateen, dadka ma kala qayqaybiyeen. Walaal, anigu imaan caayo shalay in lamana hadlin, laakiin sawirka sawirku dhalay ee 2da sane aan godobta u galnay, ee aan godobta u galay, ee 2da sane difaacayay, ee 2da sane garab taagnaa, ee cag caag saca sacu dhalay meesha dhex fadhiya, labada buro dhex fadhiya, ee walaala madiimad ku soo dhex koray, madiimad ee Fadhiya la yidhaaho, ee madiimad ku soo dhex koray, ee weligiina wax loo yeedhiye mooyaan weligii waxba yeedhin, ayaanu sini bal qof bilaaadana ka dhiga, cadowga ha u jabnina. Shal wooye tolaayey, Puntland baa weeraraysa, way weeraraysaa, dowladda federaalka laga xun yahay, inaan halkaada laga xun yahay. Tolaayey, waan ka fujina. 2 sanaan Puntland luqunta kaga dhegani, wiilka ugu afdheer baan ahaa. 2 sanaan Puntland luqunta ku dhegani oo caayayni oo maagayni oo luqunta ku dhegani oo Siciid Cabdilaahi Deni ilaa personalkiisa dhex galla. Muxuu noogu abaalguday qofkii nacaska ee baxa ahaa ee Fadhiya, ee sawirkii meesha fadhiyay, labada buro dhexe fadhiyey, ee qabiilka qoyskii xukuumaddii wixii aan u dhiibnay systemkii u bedelay, systemkii xaafad u bedelay iyo qoyskii her? Muxuu noo sheegay? Wuxuu nagu yidhi hadda waa ninkii shalay naga dul u dagaalanay ee u caytanay ee aanu ka fujinnay halkan abaal doona doonaybi firi ayuu maanta wuxuu noogu abaalgudayna. Waa qofka baahan ee madiimada kusoo dhex koray, ee madiimad inuu dhigta mooye qof bila'aadana uusan noolaan karin oo sida bila'aadanka u socda u noolaan karin. Annagu nagu kala soo wareegay. Puntland hindi laguma sheegi kara buy.